Internetka de magaciisaba sida ku qoran wax la wada leeyahay, internetkaaba laga garanaa. Magaca keliya ayaa ku filan inuu yahay waxaan cidiba lahayn, gaari aysan lahayn. Xuduudihii oo dhan buu tallaabay ee traditionalka ah ee la yaqiinay oo dhan buu tallaabay. Caalamkiibuu isu soo dhaweeyey, dadkiibuu isu soo dhaweeyey, culture ahaan iyo isfaham ahaan intaba waa isu soo dhaweeyey. Ganacsigii ayuu isu soo dhaweeyey. Isa saameyntii bulshada qaybaheeda kala duwan ayuu xoojiyey. Haddii ay tahay bulshadaas markaas oo specific geographic meel ku nool, ama haddii ay tahayba inay bulshooyin kala duwan oo qaarado kala duwan iyo adduun kala fog jooga intaba. Marka muddo dheer waxaa la dhihi jiray adduunyadii waxay noqotay tuulo. Tuuladaas la sheegaya waxaa ka dhigay oo isu ekeysiiyey adduunyadii hal meel la isugu keenay waa technologygaas. Technologygu dabcan dee meelo fogfog buu ka soo bilaabmay, midba mid buu soo nasakhayey, midba mid buu soo dhaafayey. Laakiin hadda waxaynu maraynaa xilligii revolutionka ugu weynaa uu ka jiray, oo dee hadda aynu marayno artificial intelligence, oo aan aadan kala garanaynin inuu qofka kula hadlayo anigii caadiga ahaa yahay iyo anigii oo artificial inaan aan la kala garanayn, oo hadda dadkii isku dirayaba dii la rabo, familka qoyskiibuu isku dilayaa hadduu rabo ayaa la iskugu dilayaa. Ilaa heerkaas ayuu soo gaaray dunidii. Forumyo waaweyn ayaa la qabtaa. Kal hore South Korea kaga qayb galay anugu shir qaaradda Africa iyo South Korea isugu tegaysay, oo themeka ugu weyna laga hadlaya uu yahay sidee loo maareeyaa mushkiladan, sidee khayrkeedana looga faa'iidaystaa, sharteedana loo yareeyaa. Taas waa su-aal marka caalamka oo dhan haysata meel kasta. Sidan hadda loo fadhiyo waxaa la isku waafaqsan yahay inuu noqday qeyb ka mida nolosha qofka iyo qoyska iyo bulshada iyo dowladda intaba. Mar haddii aan laga maarmaynin, marka waxaa dhibaata ka jirtaa sidii loo maamuli lahaa. Taasaa dhib weyn oo ka jira. Maamulka technologyga oo hadda saan sheegnay internetka oo loo adeegsanayo social media iyo wax la midka, wuxuu fududeeyey, maadaama aan sheegnay inuu kacaan weyn uu ka jiro, wuxuu fududeeyey cid walba inay hesho platform, cid walba u furan, aqoon-yahankii, qofkii aan waxba aqoon, yaryarkii, dadkii waaweynaa, rag iyo dumar, kii waalaa, kii miir qabay, kii baadiyaha joogay, kii caraysnaa, kii faraxsanaa, kii cabsanaa, isku si baa loo adeegsanaya. Mid walibana audience buu leeyahay iyo dad dhegeysta iyo dadu waxu sheeguu leeyahay. Isku si bay waxu sheegayaan. Waxaa laga yaabaa hadduu qof maryahaba dhigto oo isqaawiyo oo uu deedna hadallada weeraha ama hadallada ugu fool xun ee ugu anshaxa xun uu ku hadlo, midna uu Qur-aan akhriyo oo dadka wacdiyo, viewska haddii la fiiriyo kan qaawan baaba ka badan.
Waa dhici kartaa inuuba ka tol badan yahay oo ka laandheeraysan yahaa ma dhici karta. Tiknolojiyadda saan sheegnay waa lagama maarmaan, laakiin waxaynu u baahan nahay in la maareeyo ayaynu u baahan nahay. Meeshaasay nagaga soo aaday. Waxaa kaloo ku soo aaday ileen technolojiyaddu ama internetku waxbuu faafiyaa. Muxuu inaga faafinayaa? Bulshadeena ka faafiyaa oo aynu haysanaa. Bulshadeennu say u eg tahay? Waxaynu ahayn bulsho ka soo baxday dagaallo sokeeye iyo colaado oo xanuuno badan qabta oo boogo badan leh oo adkaysigu ku yaryahay. Markii aan intaan meel forum samaysto, aan deedna qabiil maantoodna ka sheekeeyo, annagaa idinka fiican, ree hebelow, ree hebel baan nahay, ree hebel baan nahay, maanta dhan hayno, wax xanuunkaas ayaa reflectionka ka imanaya. Xanuunkaasoo ahayd in la daweeyo, in la maareeyo, in la xalliyo ayaa laakiin inoo qarsoonaa oo ayn dee meelihiisa inoogu kala jiray ayaa hal mar saas loo soo daayay. Markaasaa wax ka nabadgeli kara aysan jirin. Guri kasta ayaa la geliyey, qof kasta ayaa meeshiisa loogu geeyey. Marka waa dhibaatooyinka ayna haystay ka mid tahay. Amni daraa ayna haysataa. Haddii ay meel yar wax ka dhacaan, markaba guri kastaa la geynaya. Waa dhacay, sanay noqotay, maxaana la sameeyey, iyadoo weliba siyaabo kale loo dhigayo. Marka xanuunadii aan qabnay iyo bulshadeennii oo soo kabanaysay, ayadana waxaa weeye runtii waa khaasiyad kale oo innaga gaar aan u leenahay oo u baahan in la dhowro. Dowladaha waaweyn, China haddaad tagto, markaad tagto internetka caadigahay kuma shaqaynaya, waa ogtihiin. Mid ay iyagu modify gareeyeen oo iyagu habaysteen oo siyaasadooda la socon kara ayaa kuu furmaya ama lagu furaya. Laakiin kii iska socday ee dowlada qaaradaha ka soo gudbay, maya, waa iska maareeya. Awood bay u yeesheen inay iska maareeyaan. Marka dunidu waddamada kale markaad aragto, waa kaad aragteen dee, maxaan ku dhahaa, shuruudo mucayanay leedahay. Waa la iska ilaaliyey. Waxaa la ilaashaday dhaqankii, waxaa la ilaashaday siyaasaddii, waxaa la ilaashaday dhaqaalihii, waxaa la ilaashaday bulshadii baa la ilaashaday. Wax iska furan ma jiro. Waxaa loo samaystay siyaasado, rules and regulations. Qofku hadduu ku xadgudbo, dee dambiiluu noqonaya. Mar hadday sidaa tahay, marka innaga waxaynala gudboon oo runtii aada iyo aadna ugu hambalyeynayaa inaynu abuurno madashan oo qeyb ka ah madalladaas weyn ee Global Internet Governance Forumka ah ee adduunyada ka jirta, oo shirkan markaad qabataan oo aad outcomekii idinka soo baxay, dabcan waxaa la tegi doontaa shirar kale oo caalami ah. Waxaan marka rajaynayaa inay inoo bilaabatay in aan si wada jir ah dowlad iyo businesska ama privatekaba iyo bulshada rayidka ah iyo hay-adaheenna muhiimka ah ee maxaan ku dhahaa waxbarashada iyo cid kasta oo ka shaqeysa oo ka mid ah stakeholderska, waxaad ku midaysan tihiin oo dalkan iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dhaqaalihiisa iyo midnimadiisa. Waayahan dambe waxaad moodaa in ereyga midnimo aan aada looga hadlin oo meeshii ugu halisanayd mararka qaarkood mara. Marka waan adkaynayaa anigu midnimada dalka in la ilaaliyo oo aada loo ilaaliyo. Waxyaabaha waaweyn ee ina hor yaalla ay ka mid tahay in midnimada dalkeenni aan ilaalino.
Oo qof kasta ayba ku baraarugsanaado oo aan si sibiqa ayna ku gelin midnimo la'aanta oo runtii challenges xoog badan ay ka jiraan hareeraheen, innagana aynayn haystaan. Roolkii dowladda oo ahaa in la regulate gareeyo, taasi waana saaran yahay. Waxna waa qabanay, wixii dhimanna insha Allah waa dhammaystiraynaa. Inta kalena waxay ahayd in la abaabulo oo la isu keeno stakeholderskii hawshan u xil saarnaa. Maantana waad fadhidaan. Waxaan rajaynayaa marka in aynu dariiqaas ku soconno oo aynu ka faa'iidaysano nicmo Ilaahay weeye dhinac marka laga fiiriyo, oo bani aadamka uu Ilaahay u taskhiiriyey oo u sahlay inay adeegsadaan tiknolojiyaddan, abuuraan, adeegsadaan. Marka dhinacaas marka la fiiriyo waa nicmo, laakiin inaan dhinaca kale negativeska ama dhinaca negativeka oo fara badan inaan iska xakamayn. Waxaad ogtihiin si fiican haddaan u adeegsanana nolosha iyo dhaqaalaha iyo isku xidhka bulshada iyo khayrka iyo wanaagga oo lagu faafiyo iyo in wax la isugu sheego. Ta dowladda in wax loo sheegay u baahan tahay, in wax loo sheego oo miidiyaha wax u sheegay dee run ah, inta la sawiro, la baahiyo, la sheego mushkiladaas meeshaasi ka jirtaa. Dowladdana waxaa la rabaa in wixii marka laga jawaabo, wixii laga jawaabi karo. Cumar bin Khadaab baa laga sheegay: "Laa khayra fiikum idaa lam taquluuha, walaa khayra fiina idaa lam naqbalha." Annagana haddaanan aqbalin markaa, yani khayr idinkuma jiro haddaydaan dhihin oo idaan wax noo sheegin. Annagana dee markaad noo sheegtaan khayr ma lihin haddii aanan ka jawaabin oonaan aqbalin. Marka shacabka iyo waxaa la rabaa oo looga faa'iidaysanayaa khayrka miidiyaha, hadday arkaan wax aan fiicnayn oo u baahan in cid dowladda loo sheego, in inta sida la sameeyaba marar badan la sawiro, loo sheego. Dowladdana waxaa laga rabaa inay wax ka qabato, laakiin waxaa la rabaa inaan been la sheegin, oo waa dhinacii sharta eh, inaan been la sheeginaa la rabaa. Marka waxaan u baahannahay waa dawe waana sune, suntana inaan iska ilaalino, dawadana isticmaalo ayaan haddii murtidooda kooban, warkii oo kooban waxaan kusoo gabagabeynayaa internet providerska, kambaniyada. Waxaan rabnaa inaad wada faa'iidaan, waxaan rabnaa inaad ka fogaataan fawdada, waxaan rabnaa inaydaan khasaarin. Maxaa jira, haddaad fawdowdaan waad khasaaraysaan. Idinkoo wada faa'iidi kara kulligiin ha wada khasaarinna. Waxaan la socdaa inay competitions mararka qaarkood aan yar habboonayn iyo xuduudo idiin xirxiran oo fara badan. Telecommunicationska shirkadaha waxaan leeyahay, bangiyada iyo hay-adaha kale ee idiin baahan, siiya waxay baahiday qabaan siiya. Ha ku kalifina ayaguna inay telecommunications aadaan, ha ku kalifina. Qolyaha kalena waxaan leeyahay, war adeega aad u baahan tihiin intaad doonan lahaydeen walaaladiin baa idin hayee, ka adeegsada oo ka faa'iidaysta, hala kala faa'iidaysto. Hay-adaha u xil saaran ee dowladdana waxay ku amran yihiin inay ilaaliyaan danta guud ee qolo walba, si qolo waliba ay u faa'iido. Maxaa jira, hal kambani oo Soomaaliya hadday khasaaro, qaranka dhan ay khasaaro ku tahay. Marka waa inaynaa khasaarin oo la ilaaliyaa danta guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo danta qof kasta oo Soomaaliyeed. Danta qof kastana waxay ku hoos jirtaa danta guud ee dalka iyo dadka ay ku hoos jirtaa. Mar kale waxaan u rajaynayaa shirkan guul. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay kasoo bixi doonaan waxyaabo ina dhaxalsiiya inaynu nimcadaas Ilaahay keenay aynu si wanaagsan u isticmaalno.
Oo aynan si wanaagsan u isticmaalin innagoo midaysan oo wada jirna. Guul baan idin rajaynayaa. Shirkana waa idin furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.